Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi iddiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedi fi lawaliin, wsali wasalim calaa sayidina Muxamedi fi laakhiriin, wsali wslim calaa sayidina Muxamedi fi lmursaliin, wsali wslim calaa sayidina Muxamedi fi lmalai laclaa ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, walaalayaal, waan idin salaamay. Naxariistii nabadgelyo nabigeena korkiisa ha ahaato. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay, maxaa yeelay waxaan idinku hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo Allah subxaanahu wa tacaala oo ina soo gaarsiiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Bishan barakeysan ee Ramadaan waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay inoogu deeqay. Haddii aan isku dayno inaan tirinana nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey, ma aan soo koobi karno, laakiinse waxaana laka doonayaa in nicmooyinkaasi si ay noogu bataan oo inoogu siyaadaan aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celino oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino. Ilahay waxa uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad Ilaahay u mahad celisaan, waa uu idiin barakeynayaa oo waa idiin siyaadinayaa. Marka ziyaadadu macnaheedu waxa weeyaan in lagu siiyo siyaadat alcumr, in waqtigii Ilaahay uu ku barakeeyo oo ku dheereeyo si aad cibaado badan u gudatid, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad samaysay uu ku laba jibaaro cibaadaha. In badan oo annaga inaga mida, walaalayaal, oo bilihii hore nala soomay, bishan barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1442 sanadkan ma aysan soo gaarin, fursaddaasina ma aysan helin inay ka faa'iideystaan. Waxay leeyihiin intii ay ka faa'iideysteen. Ilahay waxaan uga baryaynaa, maadaama annagu aanu ka dambeyno, inuu iyaga dembigooda dhaafo, u naxariisto, qabrigooda waasiciyo, Ilaahayna annaga gadaashooda uusanna fitnayn. Bilashada bisha waxa ay tahay runtii fursad aada iyo aada u weyn, mudanna in aanu ka faa'iideysano ummadda muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba. Axibatii fillaah, xadiis nabigeena sal allahu alayh wasalam uu ka warinayo Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa uu leeyahay, nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu oran jiray marka ay bishu ay u dhalato: Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn, allaahuma ahila calayna biاlamni waaliimaan. Ilaahay oo bishan inoo dhalatay inoogu dhali nabadgelyo iyo iimaan, waasalaamata waalislaam, nabad iyo islaamna inoogu dhali, oo islaamnimadeenna iyaysan naga fidnoobin, oo islaamnimadeena noo xifdi, waaltawfiiqa limaa tuxibu watardaa, iyo inaa Ilaahay na waafajisid waxa aad adigu jeceshahay oo aada raaliga ka tahay. Marka walaalayaal, waa duco aada iyo aada u weyn, ahamiyad gaara leh. Ilaahay inuu nabadna siiyo, islaamkeena uu inoo xifdiyo, waxa uu jecel yahay oo cibaadada ah iyo alla u dhawaashahana oo inoo nagu caawiyo oo inoo fududeeyo. Waxaa inoo dhalatay bil ay ku jirto fursad aada iyo aada u weyn, fursad dembi dhaafa, fursad naarta la iska xoreeya ah. Waxaana ka faa'iideysta qofkii caqli leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiiyana oo u sahlo. Ilahay annaga kuwaasi hanugu daro. Nabigeena sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma bisha barakeysan ee Ramadaan isagoo iimaan u leh inay tahay waajib isaga saaran, ixtisaaban ajar Ilaahay ka rajeynaya gaajadaas iyo wixii laga reebay oo ka dheeraaday ajar Ilahay uga rajeynaya, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu maa taqadama min denbih, wax kasta oo dembi ah oo horey usoo sameeyey ayaa lagu dhaafaa. Yaa lahaa min fursatin cadiima, waa fursad aada iyo aada runtii u weyn, mudanna in aanu ka faa'iideysano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa in uu bishan barakeysan ee Ramadaan oo inoogu fududeeyo cibaadada, Ilaahay inoo fududeeyo Qur-aan akhriska, Ilaahay inoo fududeeyo inaanu ka fogaano dunuubta iyo macaasida. Marka bishan barakeysan ee Ramadaan ay dhamaatana aan noqono dad hela tababar bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku toosisay jidkii toosnaa ee hanuunka iyo weliba sidoo kale allow dhawaashaha, maadaama bishan qasdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado oo Ilaahay loo dhowaado. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda Qur-aan Kariimka isagoo ka hadlaya waajibnimada bishan barakeysan ee Ramadaan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War kuwii Ilaahay rumeeyow, waxaan idinku waajibnay oo dushiina aanu ku qornay, aanu ku dul waajibinay in ay soomaan bisha soonka sidii aan ugu waajibinay kuwa idinka horreeyey. Oo ujeedku muxuu yahay? Waa lacalakum tattaquun, waa inaad Ilaahay ka cabsataan. Ujeedka Ilaahay bishan barakeysan oo u keenay oo fara badan waxaa kow ka ah Alla ka cabsi iyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u laabano. Axibatii fillaah, culammadeenna Ilaahay ajri xasanaad fara badan ha ka siiyo. Waxay bishan barakeysan ee Ramadaan ay u tahay in badan oo ka mid ah fursad ay dadka ay ku xasuusiyaan Ilaahay, ay ku xasuusiyaan waajibaadka bishan barakeysan ee Ramadaan laga doonayo iyo siday u ansixi lahayd cibaadooyinkooda, waxa ka beriya, waxa ka buriya bisha soonka iyo waxa ka jebinayaba in ay ku wacyigeliyaan mar kasta, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mar kasta xasuusi, maxaa yeelay xasuusintu waxay tahay mid anfacaysa dadka mu'miniinta ah. Marka in lais xasuusiyo bishan fadligeeda, cibaadooyinka loo baahanya in lala yimaado, maxaa buriya, maxaa ansixiya, waxyaabahaas oo dhan waa wax ay culammadeenna iyo dadka khayrka ka shaqeeya ay aada uga hadlaan. Runtiina bogaadin iyo ammaan mudan, Ilaahayna aan uga baryayno inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo bishan barakeysan ee Ramadaan. Walaal, intaan guda jirno waxaan doonayaa insha Allah, anigoo ka duulaya xadiiskii Nabiga sal alla alay wasalam ee ahaa balliquu canii walow aaya, war dadka iga gaarsiiya xataaba hal aayad ha noqotee, in aan wacyigelin kooban oo ku saabsan mujtamaceenna sidii loo hagaajin lahaa bishan barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay tahay tarbiya ballaaran oo qofka muslimka lagu tarbiyeynayo, in aan jawaanib ka mid ah qeybaha qofka laga tarbiyeeyo aanu soo qaadano si aan nafteenna iyo naftiinaba ay uga faa'iideysato. Mujtamaca muslimka ah waxa u qeybsamaa saddex qeybood ayaa u qeybsamaa, sida ay qaar ka mid ah culammadu ay u qeybiyeen. Waa fard muslim, waa qof muslim ah, mujtamac muslim iyo mujtamaca muslim ah, iyo xukuumad muslim ah ama dowlad islaam ah. Saddexdaasi qeybood midba waajib baa saaran si markaas loo noqdo dad Alla ku toosan jidkiisii. Marka insha Allah waxaan dooneynaa inaanu bilowno duruus kookooban oo ku saabsan sida qofka muslimka ah laga doonayo inuu ku toosnaado, maadaama bishan ayba tahayba bil qofkii dhinacii akhlaaqiyaadka, dhinacii iimaanka, dhinacii cibaadada, dhinacii adkaysiga iyo sabarka bishan ay jamcisay. Waxaan doonayaa inaan si kooban insha Allah, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo karadsiiyo, aan usoo qaadano ilaa 10 qodob oo runtii muhiim ah oo ku saabsan sifaat alfard almuslim, 10 sifo oo qofka muslimka laga doonayo in uu iska dhiso. Haddii uu iska dhisana qofkaasi uu noqonayo qof muslima oo khaalis ah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii uu u jideeyena si toosan ugu socon kara. 10kaas sifo oo barnaamijyada dambe kusoo qaadan doono oo kan hordhac inoo yahay, bal aanu kor marno oo aan dul istaagno sida ay markaasi ahamiyadda leh ay uga faa'iidaystaan. Waxaan codsan lahaa in aad qorataan isla markaana Aada xifdistaan oo aad maskaxdiina aad gashataan, isla markaana aad bugaag ku qorataan si ay u noqoto wax markaasi nolosha lagu dabaqo. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa qodobka salaamat alcaqiida. Qofku muslimkaa inuu caqiidadiisu ay tahay caqiido sax ah oo toosan oo Ilaahay ku xiran oo shirki iyo waxyaabaha markaasi khuraafaadka ka fog. Saxiixu alcibaada, qofka muslimkaa 10-ka qodob ee laga doonayo, qodobka labaad waxa weeyaan inuu noqdo qof cibaadadiisu ay tahay mid toosan oo saxiix ah oo hagaajisan oo ku salaysan sidii nabigeena sal alla alay wasalam aanu ka dhaxalnay oo uu ina baray. Qodobka saddexaad waxa weeyaan matiin alkhuluq. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa si uu u liibaano adduun iyo aakhiraba in uu noqdo qof dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan leh. Qodobka afraad waxaa weeyaan xariisun calaa waqti, waa inuu qofku waqtigiisa uu ka faa'iideystaa oo uusan dayicin. Qodobka shanaad waxa weeyaan naaficun ligayrih, waa inuu noqdo qof dadka waxtar u leh, dadka caawin kara, oo noqdo qof meeshii uu wax ka qabto la dareemi karo, isla markaana waxqabadkiisu noqdo wax la arki karo. Qodobka lixaad waxa weeyaan qawiyulbadan, qofku waa inuu jirkiisu uu caafimaad qabaa oo uu dhisan yahay oo caafimaadkiisa uu la socdaa. Maxaa yeelay waxa aan soo sheegnay oo qodobada aan soo sheegnay midnamo uu qaban karo, dad ma caawin karo, akhlaaq ma yeelan karo, cibaadada toosan lama imaan karo haddii uu xanuunsan yahay ama haddii uu jirkiisu yahay mid markaasi baaba ah oo aan wax badan aan awood lahayn. Qodobka toddobaad waxa weeyaan qodobka la yidhaahdo qaadirun cala alkasab, waa inuu yahay qof awood u leh in uu wax kasban karo, waa inuu shaqaysan karo, waa inuu muruqiisa uu maali karo. Qodobka kale ee sideedaad waxa weeyaan qodobka munadimun fi shu'uuni, waa qofku in ay noloshiisu iyo arrimihiisu ay yihiin kuwa timetable u leh oo isku hagaajisan, oo aysan ahayn wax la yihahdo jaantaar rogan oo maalinba meel uu wax ka soo qabsanayo si uu markaasi wax u qabto. Laakiinse haddii ay taasi dhacdo, qofkaasi wax uu qaban karaay ma jirto, shaqadiisina mid kastay dhexda iyo bartamaha ayaa uga tegayaa isagoo aan dhammaystirin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimka ahi uu noqdo qof arrimihiisu ay u qorshaysan yihiin oo ay u qoran yihiin oo ay u yaalaan. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan muthaqaf alfikr, qofku waa in uu aqoontiisa iyo waxaa la yidhahdaa waxbarashadiisu uu kobciyo si uu u noqdo yani qof yani wax qoran kara oo wax dejisan kara oo dadka caawin kara oo caqiido toosan leh. Oo waxaan ka soo hadalnay waa isku xirin, waa jaranjaro camal weeyaan. Waa in qodobadii aan soo sheegnay oo idil in qofka laga helo aqoon iyo maxaa la yihahdaa waxbarasho in qofka laga helo weeyaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan mujaahidun linafsih, waa inuu qofku naftiisa uu carbiyaa oo uu hagaanka u qabtaa oo uu majaraha u qabtaa oo isagu naftiisa u xakameeyaa. 10-kaasi qodob ayaa waxa ay yihiin 10 qodob oo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo aan maalmaha bishan barakeysan ee Ramadaan aanu dul istaagi doono, si markaasi aanu bulshadeenna, mujtamaceenna muslimka ee Soomaaliyeedi ay uga faa'iideystaan, isla markaana ay u noqoto runtii wax ka mid ah waxyaabaha bulshada lagu dhiso, maadaama bishan ay barakeysan ee Ramadaan ayba tahayba bil bulshada iyo mujtamacaba loogu talagalay in macnawiyaadkoodii, iimaankoodii, cibaadadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo isku xirnaanshahoodii dhammaantood in kor loogu qaado. Marka qodobadaas hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiiyo ayaanu dul istaagi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.